Wasomali hata wenye wako Eastleigh hawajui Kiswahili.
Chalo hatujui sisi brother yake.
Kwa hii Kenya.
Mpaka
Umekaribisha hawa wajinga kutoka Somalia wanakuja.
Wafundishe.
Kaka.
Ndio
Ni watu ambao mnapenda kwenda morning run asubuhi.
Huyu mama anasimama.
Nyinyi ndio mnakufa.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Waida salaam dhamaan kheyra meel kastoo caalamkayga meeshiisa kastoo ii maqlaysaan iyo hee qaybtan waa hee dhankiina aad waa mahadsantihiin. Maanta reactionkeena wuxuu yahay Nywele Ngumu vs Nywele Lina. So waxba la iskulama harin, taariikhda la isku dhigay, yaanan muuqaalka idinkaga hordhicin. Bal intaanan muuqaalkaas idiin gelin ka hor, waxaa idin yara tusayaa muuqaal yar wiil Kenyaan ah uu siinayo talo dadka subaxdii.
Ni watu ambao mnapenda kwenda morning run asubuhi.
Talo yar oo ah cajiiba siinaya.
Nyinyi ndio mnakufa. Kama si kukufa, kama si kuuliwa, ni kukanyagwa na gari. Mimi nilikuwa nataka kuambia watu ambao wanaenda morning run, kama unataka kwenda morning run, tafuta kiwanja, enda upige raundi zenye unataka. Lakini mambo ya kushinda ati umeenda morning run asubuhi, tafadhali, kama unajipenda, kama unapenda maisha yako, wacheni kwenda morning run asubuhi. Insecurities. Wacheni kwenda morning run asubuhi.
Badaba wiilka wuxuu taagan yahay dadka yacni morning ordo subaxdii oo kale, talo yaraa idin siinayaa badhehe, joojiya subaxdii aad ordaysaan. Maxaa yeelay buu yidhi, dadka dhaawacmo, dadka jabo, dadka wax ku dhacaan, dadka gaariga ku dhaco, dadka yacni dadka dhimanaya waa idinka un, cid kale ma ahan. Sababtoo ah subaxdii aroortii oo kale yacni baabuurtina waa badan yihiin oo shaqaa loo wada socdaa dalkan Kenya. Dabcan dadkina way ordayaan oo laamigii bay gelayaan. Waxaa laga yaabaa baabuur ay wadaan niman cabsan oo kale inay kugu soo beegmaan, waa lagugu dhacaa, waana lagaa cararaa. Yaa u taqaanaa adi? Cidna ma taqaanid.
Ama kubondwa na gari. Tafadhali, kama unajua unapenda mambo ya zoezi, tafuta kiwanja kubwa, na kama wewe ni
Midda kale, mid dad waxaa jiro yacni shaabuu kula dhacayo kale, ama mindi baa loogu geliyey, ama gaari baa ku dardaray. Okay, dhaawacaaga ama meydkaaga, dhaawacaaga, by the way, yani waaba la is dhamaystiraaba dalkan. Hadduu gaari ku dardaro, dhaawac ma jiro waxa la dhaho. Insurance dalkan bixiyaan. Insuranceigaasi hadduu qofka noolaado weligii inta uu qofkaasi nool yahay, xitaa madaxa haddii laga qabto wax yar, qofkii dhibaatada u geystay buu daba taagnaa. By the way, insurance yaa wadankan ka jira. Insurance markaa haddii qofkan dhibaato yar aad u geysatid ama aad dhaawacdid, noloshiisa inta ka dhiman, haddii madaxa uu xanuuno xitaa, daduuna ahayn qof Ilaahay ka baqay, adinku kusoo raadsanaya, adigana xaq ku leh inay qofka daweysadii noqonaysa. Ida kiis waa yani mindiyaa lagugu duraya. Mindi marka lagugu duro, dee dabcan halbowlaha meelahan oo kale kaa gashay, haye, wadnahay kaa gashay, ee kasoo qaadba, yani caloosha banaanka lagu soo dhigay, maxaa faa'iiday? Waxba maada faa'iidin. Taasna waa dhaawacantay. Tan at least gaarigan markuu ku dilo meel aa u raacid baaba taqaanaa. Maxaa yeelay gaariga qofkii waday baaba laga yaabaa inay camera qabato ama qof kale uu arkay ama whatever it is, ama gaariga uu kaa cararaba. Taas waa meesheeda. Laakiin ka waran qofkan mindida ku geliyey? Qofka mindida ku geliyey oo xageed ka helaysaa? Markii waxyaabahaasoo dhan lagugu sameeyo, dabcan gaariga waa hore saa ugu sheegnay, meelaa u raacda helaysa, laakiin mindi oo kale meelaa u raacda ma helaysid. Dhibaatooyin kale lagugu sameeyo meelaa u raacda ma helaysid. So waxaa qurux badnaan lahay ninkan taladiis intaa qaadataan, subaxdii aad ordaysaan inaad joojisaan.
Tafadhali, kama unajua unapenda mambo ya zoezi, Tafuta kiwanja kubwa, na kama wewe ni kiwanja kubwa, mkiwa watu a group of five, endeni mpige zoezi yenu mzuri, na hii mambo ya kuenda ati
Dabcan haddaad rabtaan uu yidhi inaa iscaateysaan, ilan caata idinka soo hartay, inaa iscaateysaan soo marta, inaad samaysaan mas-uuliyadda haddaa u baahan tahay, meel weyn samayso, garoon weyn samayso, garoonkaas tag, yacni inuu ammaan uu kuu yahay adig sida caadiga. Laakiinse inaan jimicsi sameeya rabaa oo ordaya, waxba kama faa'iidaysa, saaxiib.
Hiyo si mzuri. Gari inakuja inapita na wewe. Ndio hakuna watu wa kuona na hakuna mtu ameona number plate. Hivyo ndo gari inapotea. Tafadhali kama unasikiza, sikiza ujumbe wangu, unaweza kusaidia mahali. Hivi watu wengi wamekufa sana juu ya hizi mambo za morning.
Waa runtiis, number plate-ka gaariga ku dila xitaa cid arkaysa malahan dee. Dabaan ku dilaa uuna kaa dhaqaajinaya ku dhalay, cid ku dhashay malahan. Adigana mortuary-ga lagu geynayaa meydkaaga, hadhowtina meelahaasa yani dhakhaatiirta ardayda wax kugu barbarayaan. Ilahay naguma keeno, by the way. So intaa markaa uga baxno wiilka iyo talooyinkiisa, maxaanu guda gelaynaa? Waa halkaas iyo hee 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 hee, maxaad isdhihi kartaan Nywele Ngumu ma yani vs hee.
Chalo hatujui sisi brother yake na hatujui baba yake. What we know, Chalo ni nywele ngumu. Eh? Every nywele ngumu is staying in Garissa is brother to Chalo. So tukiua mwingine, that is tit for tat is fair.
Sasa tunaweza fanya
By the way, Gaarisa waxaa lagu laayay dhalinyaro yaryar oo dabcan dugsi sare kasoo baxday, dhalinyaro iska yaryar ah, qayb college dhameysay, qayb yacni jaamacada dhameeyeen, mustaqbal fiican lahaa. Dabcan dalkii kama jirto wax shaqa la dhaho inta badan, iska shaqaysanayay, baabuurtooda iska watay, baa bilaash loo dilay, baa micno darro lagu dilay, baa waxaa laga yaabaa in lagu dilay by mistake, yani mistake baa iga kaa dhacdo, waa dhimatay. Yaa loo raacaa? Waa cidno. Okay, wiil ma aha, laba ma aha, saddex ma aha, wiilal badanaa la dilay. So Siman Axmed waxay taagan tahay ama ay tahay mas-uul u taagan waa Gaarisa. Dabcan way damqatay mas-uuliyiintii kale Soomaalida, maadaama ay damqan waayeen, ayadaa damqatay, way soo istaagtay, way hadashay, waxay dhahday yacni jareer jareer unoo yahay dhahday, macnaha anaga ma kala saarayna dhahday, kan wax dilay iyo kan kale oo yacni magaalada dhex jooga Gaarisa ma kala saarayno. Dabcan haddaa wax naga dishid, haddaa wiilkeena dishid, haddaa maxaa la dhihi jiray qof anaga ah aad dishid, dee walaal adigana tit for tat, adna waa lagu dilay.
Nifungwe nikiwa nimeongea ya kutosha. Siwezi vumilia zaidi ya hii, ati niseme DCI wataniita, watanifunga. This is the question I want to ask. Kama Chalo hamuleti hamufungi, kama hamutaki kutusaidia sisi, kama serikali ile bunduki angefaa
Waxay taagan tahay saraakiisha dowladda, waxaan u sheegayaa bay taagan, xataa hadda ay xirtaan waxba igama gelinay dhahday, intaa ka badan ma samrayo, intaa ka badan.
Kama Chalo hamuleti hamufungi, kama hamutaki kutusaidia sisi, kama serikali ile bunduki angefaa
Haddaynan rabin bay dhahday inaad raadisaan ama aad soo
bunduki angefaa atulinda na sisi anatuua nayo. Any police station Garissa mfunge na mwende.
Warkeeda waa cadyahay. Haddiinan rabin inaad dambiilaha soo qabataan, haddiinan rabin bay dhahday inaad dadkan askarta ah ee ku qaraabanaya qoriga intaad soo qabataan dadka dilay, yani xaqa la horkeeno, yani fahmaysaa, iska xira meel kasta oo aad ku leedihiin Gaaris, intaad xirtaan iska taga. Hadalku waa cadyahay yani.
Hawa Wasomali hata wenye wako Eastleigh hawajui Kiswahili, hawajui Kiingereza, mpaka waandikiwe nywele ngumu ndio wafundishe, ndio wawe wa Kenya. Na wakati huyu
Habartaana meeg bayba noo qaadatay. Soomaalida ku nool Islii dhahday, Nairobi ku nool ma yaqaanaan Swahili, ma yaqaanaan English, waxa wax baray tirahday nywele ngumu.
Huyu mama Anaambia nywele ngumu itoke Garissa ama itoke Coastal Province, nywele ngumu itoke Garissa ama itoke
Kuwa timaha adag baa wax baray taagan. So marka Waa macan soo runka may hadlin dee. Qofka hadduu ku dhaho walaal haddiinan dadka aad iga laynaysaan banaanka loo soo saaran, xaqa la yani in xaq la marinaynin, iiga baxa dalkayga, dee waa sax oo iyagaba inta iyaga iska lehe hal.
Muuse isdeji, Muuse isdeji.
Coastal Province, tunamshangaa, hatujui kama ako nyuma ya mtu fulani. Tunataka DCI mtuchunguzie huyu mama, kwa sababu hata wenye wako Kware kule kwa majimbo kule Kware waliuawa na waliuawa na wale Masomali.
Okay, duqda hal midaa kuu sheega: gabadhan cid xil ka qaadaysa ma lahan, cid la hadlaysana ma lahan. Gabadhan xaqeeda ka hadlaysa, gabadhan wiilashii laga dilay bay rabtaa inay xaqooda soo celiso. Gabadhan way dhaaratay, gabadhan yacni xilka ay u hayso dadka waxay ku dhaaratay in ay sida ay tahay uga soo bixi doonto. So cid wax yeeli karto ama cid xil ka qaadi karto ama cid dhibaateyn
Masomali. Nataka tuambie huyu mama ID yake ichunguzwe, tujue chifu yake ni nani, nyumba kumi ni nani. Tunataka tujue ID yake inasoma wapi, na saa hii tunataka tuanze vetting, mtu arudi penye alizaliwa. Tunataka tujue hawa Wasomali hata wenye wako Eastleigh hawajui Kiswahili, hawajui Kiingereza, mpaka waandikiwe nywele ngumu ndio wafundishe, ndio wawe wa Kenya, na ndio wanapewa kipaumbele kupewa affordable housing, na sisi nywele ngumu tuko.
Otherwise Soomaalida meeg u qaadatay yani marka dadkan runta loo sheego, dadkan Soomaaliya ka imaaday ee masaakiinta innocentiga aada ku ordaan. Walaalayaal, salaamu calaykum. Maxaa lagu daraa? Dabcan Soomaali haddii ay dhiigeena la aqriyo, haddii maxaa la dhahaa meesha ka imaadeen ku laabtana la dhaho, still NSDF Dhulkeena still xagga ku laabanayna, yani still Kenya ku dhex jirnaa already. Haddii ay noqoto inay Kenya ka go'do meeshan, yani NFD Kenya ka go'do hadday noqoto, yaa khasaare qaba? Annaga mise idinkaa khasaare qabtaan? Vettingkaa soo haray dee, vettingku ama vetting maxaa la lahaa, wada sheekaysimiyaan lahaa, whatever. Vettingkuna marka ID la qaadanayo weligii wuu ku jiro, weligii lagama saarin. Dabcan madaxweynaha haddeer dalka qabsaday baa wuxuu yidhaahday dalkiyaan ID-ga lagu dhibin, dadkiyaan la rafaadinin, dadku waa Kenyaan, Kenyaanna waa Kenyaan, ma fahanteen? So dagaalkan waa dagaal cusub, Ilaahay ha qaboojiyo. Horta hore anaga ma rabno inaan isdagaalno ama dhibaato inay naga dhex dhacdo ma rabno, Soomaaliya iyo Kenyaan, ma fahantay? Nywele ngumu nywele laini, in dhibaato naga dhex dhacdo ma rabno. So marka walaalayaal, idinkana waxbaad disheen, kii wax dilay soo qabta. Annagana soo maahan still ootaa taaganay, laakiin Soomaalidu gacmahooda waa fudud yahay. Ana hadda runta kuu sheegaya, waa gacmo fududnahay Soomaali haddaan ahay. So marka Ilaahana kala qaboojiyo, by the way.
Ikiwa nywele ngumu ndio wafundishe, ndio wawe wa Kenya na ndio wanapewa kipaumbele kupewa affordable housing, na sisi nywele ngumu tuko si. Mr. Duale, wewe unasema ni wa health, umetuletea hata watu hospitali wamejaa, kwa maofisi wamejaa. Tunashangaa watoto wetu hawaendi shule na wao ndio wanawafundisha. Duale, kuna kitu unapika nyuma ya tenti, kuna kitu unapika. Huyu mama achukuliwe haraka sana iwezekanavyo, na atoe grupu yao wote wenye walipanga hii mpango, ndio yeye awekwe kipaumbele kuambia Wakenya maneno ya ujinga kama hii. Tunajua hata tukienda kwa data ya walimu, mmekuwa mkipigania ati Garissa hampati walimu, na walimu wenye wako Garissa wengi ni nywele ngumu. Tafadhali, tafadhali, Wasomali muue walimu kwa mashule zenyu.
Otherwise boggana burcada Allah isku mariyo. Wax kaloo aan dhihi karo haba yaraatee ma lahan. Idinkana soo maahan, ammaanna sii, ammaan baa idin siinaynaa. Waadna sii la-dihin ammaan, soo maahan? Isma siinayna, iskaaga siiya, wax ka dhexeeya ma laha.
Acha sasa vile mnaambia ambia vijana eti oh, sijui bado we ni mdogo. By the time 2027 inafika, kutakuwa mpaka na vijana wadogo kwa debe. Alo, wacha vile Sifuna anawashtua na hii Linda, Linda Ground, Linda Wananchi.
Waa cabtoy saa u arko, yani idinkana aa u arki doontaan, laakiin cabtoy ha ahaadee, caqli baa cabtoynimadan ku duugan. Wuxuu taagan yahay doorashada aad noo diidaysaan inaad dhalinyaraad tihiin, ni lama dooran karo, wax ma qaban kartaan, odayaal baa wax qaban. Horta Afrikaan oo dhan waay ay 50, 40 ilaa wixii ka weyn oo 50-na doorasho ugu dhiibaan, yani madax ugu dhiibaan? What the reason? Nimankii 50 jirada ahaabaa waxay yihiin niman, ma fahmaysaa? Okay, Burkina Faso madaxweynahaas waa taageeraa wallahi, maasha Allah tabaaraka raxmaan, Ilaahay ha xifdiyo, khayrna ha siiyo, cadowgana ha ka qabto. Madaxweynahooda waa aragtay, waa wiil yaro dhalinyaraa, yani 30-kii weli muu gelin Burkina Faso madaxweynihiisa. Saas oo ay tahayna dalkii wuxuu ka qabtay kama qaban karaan 60 jirada Afrika haysto. Marna isku sheegnay waa maca dalkan dhalinyaro u baahan yihiin, dhalinyaraha loo
Wananchi yao. Kutakuja vijana wadogo wenye wataleta shida sana hii nchi kwa uongozi. Niliwaambia nyinyi mnadhani ni mzaha. We ain't joking. Mnadharau sana vijana wa sasa. Mnadharau vijana wa sasa. Mjui sisi ndio tulikuwa tunaambiwa viongozi wa kesho. Kesho imefika, ndio leo. Wale watu walikuwa na Moi.
Wallahi beenti maha, dhalinyarada waa daraaweysaan buu taagan yahay, dhalinyarada waa diyaastaan, laakiin mar walbana waxaa leedihiin dhalinyarada maanta waa jiilkii beri, yacni dhalinyarada maanta beri bay wax qaban doonaan mise beri bay wax yihiin, beridiba waa maanta taagan yahay. Macnaha anaga maantaba doorashada rabnaa, beri ma rabnaa. So waxaan rajeynaya all Africa inay dhalinyaro usoo kacdo, all Africa inaan, ma fahmaysaa adi? Halkaasaanu muuqaalkeena ku ekeysiinaynaa. Muuqaalka muuqaalka xiga intaa ku kulmi doono, waxaa idinkaga tegayaa asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakatu.